Anigoo magacaygu yahay Sagal Maxamed Muuse, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyahayga Nuux Taani. Waxaan ka leeyahay inuu Muuse Biixi qarmeeyo. Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka noqdo, inaan askariye noqdo.
Mujaahidada Esana walaasheed.
Sagal Maxamuud Muuse waa gabadh aad u daayar. Waxay jeceshahay inay ka mid noqoto ciidamada militariga Somaliland. Inta badanna waxaa baraha bulshada, weliba aaladda TikTok oo si weyn u isticmaasho, ay ku soo bandhigtaa gaardiska iyo sidoo kale ciyaaraha kala duwan ee ay ku tababaratay. Sagal qayb ka mida faamiligeeda sida waalidkeed iyo walaaladeed waxay ka tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxay jeceshahay inay ka mid noqoto saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada qaranka Somaliland. Sagal oo aan ku booqday hoyga ka degantay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaan kula kulmay iyadoo markaasi ka soo rawaxday goob waxbarasho hoyga ay ka degantay magaalada Hargeysa. Sagal yar oo aan waraystay, waraysigiina dhex maray, waxay ku sheegtay inay tahay ardayad dhigata dugsi iyo madarasad labadaba, gelinka hore iyo gelinka dambeba waxbay barataa. Sagal oo aan su'aalo weydiiyey markii ay iskuulka ka soo rawaxday ayaa waxa ii sheegtay.
Sagal Maxamed Muuse, galinka hore waxaan dhigtaa, galinka dambe waxaan dhigtaa. Macaalimadii iskuul waan dhigtaa, Macalin Maxamed waan dhigtaa, iskuulkana maxad baan dhigtaa. 18-kii May baan bilaabay. Waxay baraa Cabdicasiis. Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka noqdo, inaan askariye noqdo.
Sagal oo mar kale madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ka dalbanaysa in la qarameeyo oo lagu daro ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay tidhi sidani.
Anigoo magacaygu yahay Sagal Maxamed Muuse, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyahayga Nuux Taani. Waxaan ka leeyahay inuu Muuse Biixi qarmeeyo.
Dhankoogana waxaa iyagu ila hadlay laba ka mid ah faamiliga Sagal yar oo iga sheekeeyey hibada Sagal yar ay u leedahay ciidamada qaranka Somaliland iyo sida ay u jeceshahay inay ka mid noqoto ciidankaasi qaranka.
Sagal Maxamed Muuse walaasheega yar, waxaana jeceshay inay ciyaarto sida ciyaaraha ciidanka qaranka, kuna soo dhirito waxyaabo badan oo ciidanka qaranka qabta. Waxay bilowday Sagal gaardiska 18-kii May hore, sideed tanteedii hore, waxaanay jeceshay inay noqoto askariyada mustaqbalka. De markaa anaana kuna dhiirigeliyey goob kastoo munaasabadeed ciidanka qaranka in dee gaardiskiisana waan soo bandhignaa anigii Sagal Maxamed Muuse. Waxaanan jecelay inay keyrka sida kuwa ayaga laaqlay oo kale inay kusoo dhiiradaan, nala soo gacan qabto sida anigoo kale. Marka waxaan leeyahay dee ku dhiirigesho dadkana ku dhiirigeliya. Dee adigu waa horta carruurteed waxaad barto wax ka koobi markiiba way koobiyaan wax kasta. Dee marka adigu waxa qaadatay ilaa muddo 2 bilood meelahaas ay qaadatay inay barato gaardiska iyo waxyaaba kale. Weliba gaardis quraan soo bandhignay, haddana soo bandhigno waxyaaba badan weeyaan. Gaardiska qura maaha, gaardiska, faklaha, jimicsiyada, dee waxyaabo badan oo ciidanka qaranka ubaa garan kara, dee shacabka ma garan karan. Aalada TikTok waxaa kusoo biirtay ilaa iminka muddo 5 bilooda yaan isticmaalina soo dhigdhigin intii hore, laakiin dee annaga yaa baranaynay. Wallaahi caqabado waxay kala kulantaa dadkoo soo aflagaadeeya, dad soo taageera, waxyaabo badan. Dadka ku xidhan waxaan leeyahay niyow tayeerinta soo dhiirigelin lahaydeen asoo caayina ana soo aflagaadinne. Like-tiyo share-tiyo commentigu dee ma aha shan gacmood, 10 gacmood ku dhamaystiray intiina badan. Dee kusoo qoro, kusoo dhiirigeli. Intaad soo caayi lahayd, gacmaha xumaanta ku quri lahayd, wanaagu kusoo quur ban leeyahay. Weli aanu horta cidna dhiirigelisaa dee idinka maahaane may maanan soo arag. Ya 5 bilood, muddo 5 biloodana waan isticmaala, waan soo dhigdhignaa, wax waan wadnaa, laakiin idinka ka hor maana arag cidnoo timiyo na dhiirigeliso soo gacan qabatay. Bulshada waxaan ka codsanayaa niyo, waxaan leeyahay maanta waxaan taaganay heerka noo kici lahaydeen, inaan gacan qaban lahaydeen, ee ma taagna heerka na daawan lahaydeen noo kacan lahayd.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Hodan Maxamuud Muuse, mujaahidada Esana walaasheed. Maxay toole anaa inta badan fideowada usoo geliya ciwaanka oo diyaariya oo maxay toole ciwaanada badankaba anaa ka caawiya kana duuba soona geliya.
Sagal iyo walahi run ahaantii aad bay u da'yar tahay. Halkaa Birjaax marka ciidanka lagu tababaraya, halkaas nagaga carartay, tidhaa ciidankaas soo daawanaya. Sidaa awgeed bay inay barato, ay maxay toole soo bandhigto, dee hal abuur bay u leedahay. Markaa hiddo dad waaweyn oo annaga ayagaas haddaan ku nidhaano kaalina bar guriga dhexdiisa aanan keeninba. Markaa waxa adigu dee yaraan ay kula qabsato, ilaa yaraanteedii way carari jirtay oo halkaa ciidanka maxay toole Birjeex ayay tegi jirtay. Saasay awgeed kasoo adigu uga caawiso badan ay soo bandhigto. Markaa maxay toole sida iminka Cabdicasiis Shiine, inanka kale, inanka la duuduuba, iyo walaalka isaguna Khaalid, isaguna askari la duuduuba. Marka labada inan badanaa la duuba, ana kameradmaan baa iska ah dhaaragta camal. Ciidanka waxay ka hida raacday horta laba inan oo walaalanahay askar bay yihiin. Maxay toole iska xero ciidanna waan ku dhex jirnaa. Marka aabbana waa askari. Markaa dee waxayagoo iska wada askar baan nahnay. Isaga waa qof aada u da'yar, maxay toole. Markaa waxay iyadu dee jeceshahay inay mar kasta waxay tidhaahaa taliska guud meelaha de madax adigu ay ka dhow yihiin saraakiishu, ay tidhaahaa sarkaalad baa noqonaya, waxba isku taxtaxdaa. Markaa waxaan ka caawin lahaa, dee ka codsan lahaa xukuumadda, maadaama yar tahay, qofkii ugu yaraa ciidanka qaranka ay tahay, inay maxay toole dee adigu ama qarameeyo ama la dhiirigeliyo camal.
Dunida kale ee horumartay qof walba waxaa lagu dhiirigeliyaa hibada uu jecel yahay iyo sidoo kale waxa uu jecel yahay oo marka uu yar yahay lagu soo barbaariyo, hadhow toolana uu dadkiisa iyo dalkiisa ku anfaco. Sagal Yar haddaba waxay jeceshahay inay ka mid noqoto ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba si aynu ugu dhiirigelino hibada Sagal Yar ee ay u qabto jacaylka ciidanka qaranka Somaliland inay ka mid noqoto, fadlan haddii ay fariintani ku soo gaadhay, waxaan jecel lahay inaad nala fogeysaan oo meel fog aad nala gaadhsiisaan si ay u gaadho madaxda kala duwan ee ay fariinta u dirtay Sagal Yar, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Somaliland.